Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta su-aal buu walaal isoo weydiiye oo ahayd dadka labada isqabo iyo waxyaabaha lagu garto inay sixran yihiin. Majaalkan anu majaalkayga ma aha, laakiin in yaroo calaamaad ah ayaan rabaa inaan idiin sheego, insha Allahu tacala, idinla wadaago naftayda idinkaba. Kabacdina haddaad calaamaadkaa isku aragto, Qur-aan isku akri, insha Allahu tacaala. Calaamadaha ko waxaa ka ah shakiga tirada badan. Xaaska haddaad ka shakido, iyadoo aad kaaga shakido, islamarkaasi shakigunana wax badanoo uu ku dhisan yahay aysan jirin, isla markaasi calaamadii mid ka mida weyaan. Waxaa kaloo ka mid a cadhada aadka ah, labada qof aad iskugu cadhoodaan, aynan awoodinna inay ismaslaxaan ama isfahmaan. Waxaa kaloo ka mid a in ninkiina mar kasta waa ku furi uu dhaho, gabadhiina mar kasta ifuray dhahdo, oo furitaan ay la taagan tahay ama asagii la taaganya. Waxaa kaloo ka mid a in cudurdaar la siin waayo, oo ninkii xaaskiisa cudurdaar u raadin waayo, ayadna odaygeedii cudurdaar ay u raadin weydo. Waxaa kaloo ka mid a in mar walbaba la istuhumo, tuhunkaana wax badan uu ku dhisan yahay aysan jirin. Waxaa kaloo ka mid a qofku maaragtay inuu cabsi dareemo, ayadii odaygay ka baqaysaa, isagana iyadoo ka baqaya, war arbay ku dishaa, arbay biyo kugu shubtaa, arbu ku dilaa, wax noocaas, cabsi, khawf. Waxaa kaloo ka mid a qofku inuu jecel yahay guriga inuu iskaga tago, guriga dhan ba inuu iskaga tago jecel yahay. Ha gurigii inuu ku noolaado qofkii ma jeclo, inuu ka cararo jecel yahay. Markuu banaanka tago ama guryaha kala tago ayuu nafis dareemaya, ama iyada gabadha ay dareemaysaa. Markay guriga saaxiibada tagto, guriga hooyadeed, guriga walaasheed markay tagto, raaxay dareemaysaa. Laakiin markay odayga ay la nooshahay, waxay dareemi ma jiro, bal waxay dareemaysaa yani cariiri tira badan. Asagana sidoo kale, oo isla markaaba inuu guriga ka baxo, oo markuu soo dega, soo kacaba, inuu si degdeg guriga uga baxo jecelyahay. Waxaa kaloo ka mid a cadho tiro badan oo markiiba labadiiba mid kamida ku dhacayo markuu guriga qofku soo galo, ama asagaa guriga soo galay, ayadii oo iska fiicnaed, iska faraxsaneed, yaa markay aragtay xanaaqaysaa, ama asagii markuu soo galo islaanta u arku xanaaqaya, isbedelaya wejigu isla markiiba bedelaya. Waa qayb ka mid ah. Waxaa ka mid a oo kale in gabadhi xaaskii aad qabtay aad u aragto suurad foolxun, ha shakligeedii iyo bidhaanteedii markaad aragto, waxayba kula noqonaysaa bismi illahi raxmaan raxiim, wartamadaa qabo. Asagii markuu iyadii markay aragto, waxay leedahay: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, war ninkan maanaa qabo, ninkan ma ninkii qabayba, makanaad la noolay?" Waxay u arkay ninkii baa wuxuu noqonayaa bahal caadiga. Asigana sidoo kale. Waxaa kaloo ka mid a in ay wada seexdaan oo guri wada seexdaan inay dhib ku tahay, ha inay dhib ku tahay oo aad ay macnaha iyagoo iscaaj dareemaya seexanaya. Waxaa kaloo ka mid a raqbadda calaaqaadka labada qof ka dhexayso in la gudan waayo, oo kana gabadhan uusan doonayninba, gabadhanna aysan ninkan doonaynin, bal labadoodaba ur badan usoo urayo dhexdooda ah. Asiga markuu ag marayo, waxaa laga yaba inuu saka qabsado ama iyada ay qabsato, oo macnaha labadiiba isku urayaan. Waxaa kaloo ka mid ah qofku yani wejiga inay isfiirin waayaan, oo mathalan indhahooda ay isfiirin waayaan. Markay qof labada qof isfiirinayaan, inay gabadhan iyo ninka hadday isfiirin waayaan fiiro caadiya, waxaa laga yaaba markaasi inuu ka jiro calaamadii mid ka mid ah oo macnaha ay meesha taalla laga yaaba. Waxaa kaloo ka mid ah khilaaf daa'ima, khilaaf daa'ima oo soo noqnoqdo oo soo noqnoqdo oon asala lahayn, khilaaf daa'ima. Waxaa kaloo ka mid ah in qofkan ka kale amar inuu amrayo uu arko ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in cibaadada isla gudan waayaan, guriga lagu cibaadaysan waayo, khayrka la isku kaalmaysan waayo, mar walbaba kanba kana ka kale inuu ninkan u arka islaantiisa inay amar diideyso, ase iyadna u aragta ninkan uu amrayo iyo wax la mid ah, khilaafaadka noocaas. Waxaa kaloo ka mid ah dharkooda isku soo waro, maaragtay aad macnaha islaanta dharkeeda ad u arko laga yaaba inuu iska fogeynayo, halkaa iskaga durjinayo ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah cuntada ay soo karisay xaaskaadu inaad ka shakado, armay wax kugu dartay, armay doonaysa inay ku disho, wahaakada. Calaamadaha noocaas iyo wax lamid hadaad isku aragto, Ama aad isku aragtaan, Qur-aan isa saara insha Allahu tacaala, iskana bilaaba. Hada wallahu aclam, wsala Allahu cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
شكرا يا رب، يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن، أكرمني بالغفران، شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
Ogeysiis, ogeysiis! Ku soo dhowaada xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee Alruqya. Waxaanu dadka ku daweynaa si waafaqsan kitaabka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, kana fog khurafaadka iyo waxyaabaha diinta ka hor imanaya. Waxa aan wax ku daweynaa waxaa ka mid ah in qofka Qur-aanka lagu akhriyo iyo in wixii adkaara ee Nebiga sala Allahu alay slam ka sugnaaday sidoo kalena lagu akhriyo. Waxaa jira dawooyin islaamik ah oo aanu kaashanno iyo talooyin diini ah. Waxyaabaha aanu dadka ka daweyno waxaa ka mid ah isha, jinka, sixirka iyo dhicidda iyo hurdo la-aanta, weliba iyo toobin casriyeysan iyo dawo cambaareedka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qayb online ah oo adigoo gurigaga jooga aad ka qaadan kartid barnaamijyo iyo ruqyadii oo si online lagugu akhrinayo iyo dhiirigelin aad ka helaysid iyo tala bixin. Haddaba la xidhiidh xarunta isku daweynta Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ee Alruqya Alsharciya, adigoo nagala soo xidhiidhaya lambarada kor ku xusan.